Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta Laascaanood ka dhacay iyo ciidanka Somaliland oo dilay in ka badan 300 oo askari, dhaawacayna 1000 kale oo markaa iskugu jira ciidamada Puntland iyo kuwii Ogaadeeniya iyo kuwa xag jirka. Iyo waxaa kale kusoo qaadanana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa iyadana beenta iyo brobogandaha kooxda xagjirka ah oo sheegtay saraakiil badan inay dileen, oo ku jira Ina Bacaluul oo maanta oo dhan ay lahaayeen waanu dilay, oo mar dhoweyd soo hadlay, video soo duubay, sheegayna inaanay dilin oo uu markaa nool yahay, caafimaad qabana. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqay doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee dagaal xoogan oo qadhaadh oo saaka 4tii subaxnimo soo bilaabmay ilaa 4tii galabnimona oo hadda ah si goosgoosa u sii socda ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Ciidamada huwanta ah ee kuwa Puntland, kuwa Ogaadeeniya iyo ciidamada xagjirka ah ee SSC la baxay ayaa afar jiho kasoo weeraray fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalka ayaa ah kii ugu cuslaa ee dhex mara dhinacyada. Tirada ciidanka haddaba laga dilay kooxaha xagjirka ayaa haddana loo xaqiijiyey in markaasi ciidanka huwanta ah laga dilay 300 oo askari, lagana dhaawacay ilaa tiro ka badan marka 1000 askari. Saraakiisha la dilay maanta waxay iskugu jiraan markaasi kuwa ciidamada Puntland, kuwa Harimacadka, ciidamada Danab iyo saraakiisha Gorgor. Maxaabiista la qabtay waxaa ku jira gaashaalo sare oo la yidhaahdo Aarsade, oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, ahna taliye dhiigyacab ah oo ka mid ah ciidamadii Cabdilaahi Yuusuf ee Itoobiyaanka la socday ee shacabka ku gumaaday markaasi kumanaanka qof ee shacabka ah magaalada Muqdisho waqtigii Cabdilaahi Yuusuf madaxweyne ahaa. Ninkaasi oo martay dhiigyacab ah ayaa ay ciidanka qaranka Somaliland maanta gacanta ku dhigeen, isaga oo guutooyin ciidan ah ciidamada Puntland hogaaminaya. Waxaana hadda la sheegayaa in diyaarado laga dalbaday Muqdisho, afar diyaaradood oo meydka dhaawaca lagu gurayo si Muqdisho loo geeyo. Waxaana hadda la sheegayaa in la kala guri laayahay, moogtay meydkoogii dhaawacoogii ay guran laayihiin xoogagii xagjirka baxsaday ee ciidamadii huwanta ahaa. Dagaalku waxa uu kasii socdaaba layidhi hadda dhinaca moogtay Laascaanood ee galbeedka, saldhigga weyn ee Gooja Cadde ka xigta dhinaca galbeed ee Laascaanood, oo xooga xagjirka ahay marka halkaa kasii dagaalamayaan, laakiinse waa laga gacan sareeyey. Waxaana la sheegay in subtida loo qabtay ciidamadaasi huwanta ah, waxaana hadda la sheegay in jabkii ugu weynaa uu soo gaadhay. Haddaba ciidamadan huwanta ah oo moogtay 4tii subaxnimo gaadmo, weerar gaadmo ah kusoo qaaday oo afar ji ah faldhigyada iyo moogta fadhiisinada ciidamada qaranka ayaa waxa ay faafinayaan dacaayado iyo brobagando beena. Saraakiil aanay dilin iyo qaar aanay qabanin ay xitaa iska sheeganayaan moogtahay. Waxaa ka mid ah sarkaalka la yidhaahdo Ina Bacaluul oo moogtahay maanta oo dhan wareejinayeen sawirkiisa, lahaayeena waanu dilay. Mar dhoweed ayuu haddaba soo hadlay sarkaal Ina Bacaluul. Muuqaal ayaan idinka hayaa oo uu markaasi ku xaqiijinaya wararkaasi inay brobaganda iyo dacaayad yihiin oo uu nool yahay oo uu caafimaad qabo. Kusoo dhowaada muuqaalka. Waxaana ku xigi doona afhayeenka ciidamada qaranka Somaliland oo isna moogtay 11kii duhurnimo sheegay faahfaahin dheeraada dagaalka waqtigaasi xalku marayay inoo sheegi doono ayaa ku xigi doona muuqaalkiisa. Daawasho wacan.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guuleysta meel walba aad joogtaanba. Cadowgiinana waxaan leeyahay cadaabaha ha jeedaan insha Allah billahi kariim. Anigoo ah Khadar Bacaluul, waan noolahay, waan joogaa, laymana qaban. Cadowgaa la qaban doonaa insha Allah billahi kariim. Kuwan qabanino waa cadow qaban doonaa. Waad isalaamayaa.
Dowladda Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdi Dheere, ahna hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland, oo ay weheliyaan taliyaha aagabari Cali Bare iyo taliyaha ciidanka qeybta 31aad Doolaal iyo sidoo kale hogaanka isgaarsiinta ee ciidamada booliska Somaliland, ayaa ka warbixiyey dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada ku hareeraysan. Taliya Cabdidheere ayaa faahfaahiyey khasaaraha lixaad kale ee ciidamada qaranka Somaliland ay soo gaadhsiiyeen cadowga kusoo duulay, tirada maxaabiista laga qabtay iyo hubka iyo saanada ay ka qabsadeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka abbaara 4:10 mirir ka bilaabmay deegaanka fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood nawaaxigeeda iyo taliska Gooja Cadde. Dagaalkaasoo aynu soo weerareen Puntland iyo sidaanu horeba u sheegnay ciidamadii isugu jiray deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood. Waxaa markhaati madoona inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland. Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa. 14-kaa afar qof mooyaane 10-ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee Majeerteen. Qaarkood waa saraakiil sare, gaashaanlayaal, taliya guutayaale baa ku jiray, kornaylo. Maxaabiistaanu gacanta ku hayna weeyaan aanu soo bandhigi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Liiskoodina waa kaa, waa la dhigi doonaa warbaahinta. Mid waliba halkuu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii caadada wahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hoyin jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hooyey. Wuu jebiyey, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay. Laba baabuur oo tignikaa buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa. Sidaa ku aragteen, aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminkoo ay saacadu tahay 11-kii duhurnimo oo ku dhow 12-kii ku dhowaada ayaa dagaalku joogsaday. Weli teelteel baa sii socda, laakiin way jabeen. Sidii caadada wahayd bay walba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee adag ee derbiga ah ee ku filan difaaciisa iyo ciddii soo weerartay inay afka jabiyaan, sidii caadada wahayd afkay jabiyeen, waanay jabin doonaan wixii soo doonta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland ee jecel ciidankooda, waxaan ugu bishaaraynaynaa dagaalkaasoo muddadaa dheer socday inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, kuna guulaysan doono, weligiina guulaysanayo, Allaha boqorkiina uu guusha siinayo mar walba. Cadowga ciidanka qaranka Somaliland ama cadowga Somaliland markay ciidankooda soo doontaan ay kabaa xagga dambe ka tuurayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal.